Marka waxaan codsanaynaa dadka walaalaha muxsiniinta dalka gudihiisa jooga ama dibaddiisa inay usoo tartamaan tirada intaa la eg ee 80 ku dhow oo kafaalo u baahan.
Waa maamulaha xarunta agoonta Ugaas Khaliif ee Beledweyne, Al Ustaad Aadan Shariif Aamin. Wuxuu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah ee jooga dalka iyo dibaddiisa inay kafaalo qaadaan 77 arday oo agoon ah oo xilligan dhigta xarunta agoonta Ugaas Khaliif ee Beledweyne, kuwa oo u baahan in la kafaalo qaado.
Hadda waqtiga aanu joogno tirada saan hore u sheegay waa 112, 33 gabdhood iyo 79 wiil. Tirada intaa la eg marka laga soo qaado 100 arday, 12 kan ay dulsaar ku noqdaan 100 arday. Tirada hadda kafaalada haysato marka la isku celceliyo 35 ama 36 kama badna. Waa garan kartaa marka inta kale inay kafaalo u baahan yihiin. Weliba dhaqaalihii hore ee sideetameeyadii ardayga loo soo diri jiray $30, weli bartiaana fadhinaa $30 agoonka lagu kafaalo qaadayo. Ninkii saddex kafaalo qaado, ninkii afar kafaalo qaado, ninkii shan kafaalo qaado, waxaa loogu dhufanayaa 30kaas. Marka waxaan codsanaynaa dadka walaalaha muxsiniinta dalka gudihiisa jooga ama dibaddiisa inay usoo tartamaan tirada intaa la eg ee 80 ku dhow oo kafaalo u baahan. Marka insha Allah wax noogu daran hadda waxaa waaye kafaaladaas oo la doonaya in baahida ilmaha lagu daboolo. Xoogaha hadda jaaliyadaha isku soo dardaraana ilmaha akoon ugu jiro, waxaasaan baahida ku celcelinaa, laakiin ku talagal kafaalo xiran oo ay wada leeyihiin ma jirto.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Yuusuf waxa uu ka mid yahay ardayda dhigata kullejka agoonta Ugaas Khaliif ee Beledweyne. Waxa uu dhankiisa dalbanayaa in la kafaalo qaado ardayda aan kafaalada haysanin ee saaxiibadii ah.
Magacayga wallaahi Cabdiraxmaan Cabdilaahi Yuusuf, anigoo dhigan xarunta agoonta Ugaas Khaliif, Hiiraan, Soomaaliya, Beledweyne. Walaalaheenu oo la kafaal qaaday oo jooga dibadda iyo dalka, waxaan uu duceynaynaa inuu Ilaahay janno firdowso geeyo, khabrigooda Ilaahay inuu iftiin aaga dhigo, Ilaahay waxay u baahan yihiin inuu siiya uu duceynayna. In badanoo anigana mid ah oona kafaalo lahayn oo inay kafaalo qaadaana laga rabaa, inay kafaalo qaadaana laga rabaa walaaleheen dalkeen dibadda jooga.
Xarunta agoonta Ugaas Khaliif ee Beledweyne ayaa la aasaasay sanadkii 1998-dii. Waxaa xilligan dhigta 112 arday oo ka kooban wiilal iyo gabdho, waxaana la baraa ardayda culuum ka kooban diini iyo maadi. Maamula Shariif Aadan ayaana dhinaca kale faahfaahin waxa uu ka bixiyey qaabka ay ardayda xilligan wax u baraan.
Waxay halkan ku qaataan culuum maadiya iyo mid diiniya. Subax hore waxay galayaan dugsi Qur'aan, labada duhurnimo oo ribi dhimanna waxay bilaabanayaan iskuulkii. Waxay qaataan waxbarashada nidaamiga ee dugsiyada kale laga qaato, hoose, dhexe, sare. Qaybta uu Ilaahay u saamaxay inay dugsi sare ka baxaan, annagoo sidan oo kale meesha u joogno, waxaanu ku saacidnaa agoonta qoysas qaar dhaqaale ka soo jeedaan, qaarna waxay ka soo jeedaan qaar sabool. Qaarka saboolka dugsi sare ka baxo ee meel cidla kusoo dhaco, waxaan juhdi ku bixinaa inaan u helno jaamacad lacag la'aana. Sanadka hadda aanu soo dhaafnay 2017, 2018, dugsiyada Beledweyne waxaa ka baxday oo agoonta ku abtirsanaysay toddoba arday. Laba arday oo Beledweyne ku hartay moogiye, shanta kale waxaa deeq waxbarasho u fidiyey kiiba 4 sano oo lacag la'aana jaamacadda Green Hope University Muqdisho oo hormuud ka yahay Professor Tooxow. Hawshaas Professor Tooxow mid bilaaba ma aha, waa mid sanad walba joogto ah. 4, 5, 7, 9 wixii dugsiya sare ka soo baxo, jaamacadda Green Hope University Muqdisho waxay ku qaadaa lacag la'aan 4 sano ay waxbaranayaan agoonta. Waxaan leenahay maamul iyo macalimiin iyo cid kastoo juhdi ku bixisa jaamacadda Green Hope University Muqdisho in Ilaahay ajirkaasi maaragtay aakhiro mid ballaaran oo la laalaabo Ilahay uga dhigo.
Nabadoon Maxamed Cabdi Maxamuud oo ka mid ah nabadoonada gobolka Hiiraan oo dhankiisa aan kula kulannay kullejka agoonta Ugaas Khaliif ee Beledweyne ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed ee wax haysta inay kafaalo qaadaan ardayda aanan kafaalada haysanin ee dhigata kullejka agoonta Ugaas Khaliif ee Beledweyne ku yaala.
Waxaan ugu baaqayaa marka dhammaan ummadda Islaamka oo dhan, meel kasta oo ay caalamka ka joogaan, wixii karaankooda inay ku soo taraan kolejkan ilmaha agoonta keliya ay dhigtaan. Hal canug oo aabbale ma dhigto, dhammaantood waa agoon. Waa garan kartaa laba agoon ninkii kafaalo qaado.
Shareecadeenna Islaamka waxay ka qabto waa garan kartaa. Cid kastoo islaama oo caalamka guudkeeda ku nool oo baaqeenaan ka maanta uu gaarayo, waxaan si naxariis looga codsanaynaa inay ka qayb qaataan caawinta ilmaha agoonta ah kulajkooda, taas oo ilmaha intooda badan ayna kafaalad haysan. Inta yar oo kafaaladda haysato iyo waxa ay u kala u qaban karaan ayaa lagu celceliyaa meeshaan. Dad wanaagsan oo muxsiniinana waa joogaan oo naftooda u huray inay ilmaha agoontaa wax u qabtaan biidnillaahi alkariim. Rag joogo qurbaha iyo rag joogo dalka gudihiisa oo muxsiniina oo aada ugu raftana way jiraan, oo u dadaalo oo ku dadaalo sidii looga guul gaari lahaa collegekan.
Maxamed Ibraahim Siyaad,